Waxaan rabaa inaan meeshan oga mahad celiyo ehelkii iyo tolkii reer Shantaabaq. Mahad weyn oo weyn oo weyn baan nii wadnaa, ma naga guddoonteen? Waad mahadsantihiin, jazaaka Allah. Markii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dad ba waxaa ka imaadeen ilaa iyo Dhadhaab, xerooyinka qaxootiga, waxay ka imaadeen Madoogaashya, Guruufa, Baraki, Afweyne, macalimiin, meel laga imaanin ma leh. Dhammaantood kulli Iskansa, kulli dhammaantood ehelkii Iskansa ayagana way mahadsan yihiin, guddi baa ka socday. Ani maanta waan yaabo, maasha Allah. Ani waxaan u malayn jiray nin tolkiisa jecel, laakiin maanta waxaan arkay tol aad iisii jecel. Allaha khayrna siiyo. Waxaan nii wadnaa mahad, waxaan nii wadnaa salaan, waxaan nii wadnaa booqasho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cidda reer Afwaax odayaasheedii arrimihii siyaasadda waxay galeen taariikh 20 bisha 10aad 2025. Tartanka ani iyo abtigey Cabdimuxsin iyo waxaan ahayn Cabdiqani Zaytuun. Anima ulahayn baa lagu soo qaadi lahaa, meel abtiyaasha ay taagan yihiin ma rajaa jirtaa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahi waa tolka waxa iga soo qaaday. Cabdiqanina maanta waa joogaa, waa i garab taagan yahay. Cabdimuxsinna waxoogaago salaam buu soo diray, odayga ka cajisan. Salaanta Cabdimuxsin ma qaadeen? Shukran. Haddee maanta nin Shantaabaq joogo kuura isii muu dhihi, ma dadkaan dhihi lahaa kuura isiya baa tihiin? Waxaan u imaado waxaa waaye inaan tashanno, istilmaamno, dowlad sidaan ku raadsan lahayn falkeeda aan galno, saasoo ma ah? Ma dadkii cod aan weydin lahaa baa tihiin? Dowladda haddii la dhisi inigii dadka reer Lagdheera sooma loo dhisahayo? Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allahna siiyee, dowlad haddaan dhisnona dowlad shacab leeyay noqon. Inigi dowlad shacab ma erti mise dowlad magafe eh? Dowlad shacab ma erti mise dowlad magafe eh? Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, biidni Illaahi baari, dowladdana waa helaynaa. Dowladdana shacab baa iska leh. Ninkii magafe eh dowlad ma dhisto, shacab baa dowlad dhistaa. Raalli ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin? Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Cowlihan. Cowlihan anigoo gaarin oona gaarin bayna qaadeen. Horta way mahadsan yihiin Cowlihan, hala dhaho. Cowlihanka jooga Banaaney, Cowlihanka jooga Madoogaashe, Cowlihanka jooga Macalimiin, Cowlihanka jooga Afweyne, dhammaantood annagoo ilaa had u tegin, kuwa qaarkood aan is arkin bay waxaad, maasha Allah, ololaha ay wadaan ma aamin kartid. Haddii taa rajay leedahay soo maha, rajo fiican baa jirtaa. Marka anaga dhinacayna inaan iska hagaajinno, iska toosinno ayaa loo baahan yahay. Nin ciddiisa imaadana haraka ma tego. Ani meelaan u soc oo Ilaahay abuurta ma jirto. Caawa waan baryi, beri waan joogi, qof qof, raay raay, qoys qoys, cid cid baan isku arkaynaa. Inaan istifaactirnaan rabnaa, soo ma? Howshan u soconno howl dheer waayo. Nin walba wuxuu u baahan yahay dhexdiisi, dhexda inuu xirto, dhexda hee inuu xirto. Ilaahayna insha Allah tawakal baan yaan saaranaynaa, dhexdaan xiranaynaa, guusha way imaani biidni Illaahi kariim. Waxaan kaloo rabaa, keligay ma taagni, wiilal oo odayaal cidda Cowlihan baa taagan. Markay nii imaadaan, mid baa maanta ku jira oo dowladda hayaa, waxyaalo badan baa nooga dhinaciisa nooga maqan. Markuu imaado hala soo dhowey. Niman kaloo waxaa jiran ayagana taagan, kursiga raadanayn, markay imaadaanna hala soo dhaweey. Ani sooma dhihin soo dhaweey, sooma ogidin, laakiin sheekeer baa rabaa inaan ii sheego oo kaftan eh. Ninba hadda ka hor waxaa waaya islaanta bahweyntaa yar dhibto,